Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka Karamardha TV. Waa habeennimo Talaada soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha toddobaad sannada 2026. Qodobada warka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Tigreyga oo shaaciyey in aanay marnaba nabad ka sugaynin Abiy Axmed, kuna dhawaaqay inay diyaar garoobeen. Eritariya iyo Masar oo qaaday tallaabo ay ku xagaldaacinayaan qorshaha badraadinta ee Itoobiya. Masar oo Soomaaliya ka dalbatay in la dardargeliyo sii deynta badmaaxiinta Masaarida ee lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya. Itoobiya oo canshuuro culays badan ku keenaya shacabka ku soo rogtay gaadiidka kala duwan. Maraykanka oo faahfaahin cusub ka bixiyey kiiska Cabdikariin Cabdulaahi Ciile oo dhowaan laga qabtay gudaha Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka, u diyaar garooba.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysa ood ku dirtana waa free.
Madaxweynaha deegaanka Tigreyga Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in aanay Itoobiya heli doonin nabad inta uu hoggaanka u hayo xisbiga Barwaaqo ee uu madaxda ka yahay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxaanu xusay in Tigreygu ay diyaar u yihiin inay difaacdaan nafahooda, dhulkooda iyo sharaftooda, isaga oo ku eedeeyey dowladda federaalka Itoobiya inay ku guuldareysatay fulinta heshiiskii nabadda ee Pretoria. Doctor Debretsion oo ka jeediyey madal dadweyne oo lagu qabtay magaalada Makale ayaa ugu baaqay shacabka Tigreyga inay mideeyaan dadaalkooda si ay u ilaashadaan waxa uu ku tilmaamay karaamada qaran iyo madax bannaanida deegaankooda. Madaxweynaha Tigreyga oo sidoo kalena ah guddoomiyaha TPLF ayaa sheegay in shacabka Tigreygu taariikh u lahayn inay aqbalaan dulmi, mar walbana ay u halgamaan xaqooda iyaga oo ixtiraamaya xuquuqda dadyowga kale. Wuxuu xusay halgankii hubaysnaa ee lagu riday taliskii Dhargiga ay shacabka Tigreygu sameeyeen nafhurnimo badan, door weynna ay ka qaateen xaqiijinta nabadda, horumarka iyo dimuquraadiyadda dalka Itoobiya. Doctor Debretsion ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka iyo xoogaga kale oo wehelinayay inay xasuuq iyo gabaadfal ka geysteen gudaha deegaanka Tigreyga intii uu socday dagaalkii 2020-kii ilaa 2022-kii, ilaa haddana ay jiraan, buu yidhi, qorshayaal lagu go'doominayo Tigreyga, dibna loogu celinayo xaalad colaadeed oo dagaal cusub lagu soo qaadayo. Waxa uu intaa ku daray in dowladda federaalka aanay ka go'nayn inay hirgeliso qodobadii heshiiskii Pretoria oo ay Addis Ababa diidan tahay. Waxaanu si gaar ah u dul istaagay barakacyaasha oo uu sheegay in loo diiday inay ku laabtaan dhulkoodii, taas beddelkeedana gumaad iyo dhibaato hor leh lagu hayo shacabka. Debretsion oo si toos ah ugu hanjabaya dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegay in aanay shacabka Tigreygu kusii jiri karaynin xaaladda ay hadda ku sugan yihiin, ayna gelayaan abaabul iyo isku diyaarin dagaal ay u galayaan sidii ay u difaacan lahaayeen jiritaankooda iyo danaha shacabka Tigreyga. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ayuu ku eedeeyey in aanay diyaar u ahayn nabad waarta, waxaanu yidhi: Nabad lagama helayo xisbiga Barwaaqo. Waanu difaacaynaa xornimadayada, dhulkayaga iyo sharaftayada. Masar iyo Eritrea ayaa si adag uga horyimid qorshaha badraadinta ee Itoobiya, waxaanay hoosta ka xariiqeen in amniga iyo maamulka Badda Cas ay khuseeyaan oo keliya dalalka ku teedsan xeebaha Badda Cas. Waxay sidoo kale muujiyeen mowqifkooda ah in iskuday kasta oo ay sameeyaan dalal aan ka mid ahayn kuwa xeebaha leh si sharci darro ah ugu maamulaan Badda Cas uu yahay xadgudub ka dhan ah sharciga caalamiga ah. Wargeyska Masar ee Al Ahram ayaa shalay ku qoray boggiisa internetka in labada dal ay ku dhawaaqeen mowqifkooda wadajirka ah kadib wadahadal ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal. Waxaa la sheegay in ay cambaaraynayaan iskuday kasta oo ay dalal aan ahayn kuwa xeebaha Badda Cas ay ku doonayaan inay ku soo rogaan doorkooda ilaalinta amniga. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalax iyo wasiirka arrimaha dibadda Masar Badar Abdel Aati ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga istiraatiijiga ah ee ka dhexeeya dalalkooda iyo sida ay isugu dubaridi lahaayeen mowqifyadooda ku saabsan arrimaha ay wadaagaan. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa xaqiijiyey in dalkiisu uu siinayo Eritrea taageero buuxda dadaalada ay ku ilaalinayso madax bannaanideeda, isku xirnaanta qaran iyo midnimada dhulkeeda. Waxaa sidoo kale la sheegay in booqashadii dhowaan uu Madaxweyne Isaias Afwerki ku tegay Masar ay ahayd mid miro dhal ah, islamarkaana ay muhiim tahay in mustaqbalka diiradda la saaro horumarinta xidhiirka labada dal. Waxaa la xasuustaa in bishii May Masar iyo Eritrea ay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan gaadiidka badda iyo isku xidhka dekedaha, iyagoo mar kale caddeeyey in arrimaha Badda Cas ay khuseeyaan oo keliya dalalka ku teedsan xeebaha Badda Cas. Xukuumadda Qaahira ayaa dib u xoojisay dadaaladeeda diblomaasiyadeed ee ku aadan sii deynta badmaaxiinta Masaarida ee lagu afduubtay meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Masar Badar Abdel Aati uu dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday inay sii laba jibaarto dadaalada lagu xaqiijinayo sii deyntooda. Codsigan ayaa qayb ka ah dadaalo diblomaasiyadeed oo Masar ay muddooyinkii u dambeeyey waday, xilli ay weli mugdi ku jiro halka ay ku sugan yihiin badmaaxiinta la afduubtay, islamarkaana ay sii kordhayaan baaqyada caalamiga ah ee lagu dalbanayo in la sii daayo. Sida ay sheegeen ilo xog ogaal ah, fariinta Masar waxay adkaynaysaa muhiimadda ay leedahay in si degdeg ah loo xaqiijiyo badqabka iyo dib ugu laabashada badmaaxiinta qoysaskooda, iyadoo Qaahira ay sheegtay inay sii wadi doonto la shaqaynta Soomaaliya, dalalka gobolka iyo hay'adaha ku lugta leh gurmudka iyo dhexdhexaadinta. Masar ayaa sidoo kale tilmaantay in tallaabadan ay qayb ka tahay dadaalada lagu ilaalinayo muwaadiniinteeda ka howlgala marinbiyoodka caalamiga ah, gaar ahaan goobaha ay weli ka jiraan khataraha burcadbadeeda iyo caqabadaha amniga badda. Dhowr jeer oo hore ayaa waxaa fashilmay wadahadallo la doonayay in burcadbadeeda laga heshiiyo lacagaha madax furashada ah ay horay u dalbadeen. Dowladda Itoobiya ayaa diyaarinaysa nidaam sharciyeed lagu qaybsanayo dakhliga canshuur cusub oo loogu yeedhay mulkiyadda baabuurta oo laga qaadi doono dadka leh baabuurta, taas oo la qorsheynayo inay dhaqan gasho sanad miisaaniyeedka 2027-2028. Wasaaradda Maaliyadda Itoobiya oo diyaarisay qaabka loo qaybsanayo cashuurta mulkiyadda baabuurta ayaa la filayaa in ay baarlamaanka u gudbiyaan dhammaadka sanadkan. Haddii la ansixiyo, dakhliga canshuurta ayaa si waafaqsan dastuurka loogu qaybin doonaa dowladda federaalka iyo dowlad deegaanada.
Xukuumaddu waxay sheegtay in canshuurtan ay qayb ka tahay dadaallada lagu xoojinayo dakhliga gudaha, iyadoo la filayo inay sanadka ugu horreeya ku soo kordhiso dakhliga dalka qiyaastii 0.1%, halka sanadka labaad ay gaadhi karto 0.2%. Si kastaba, dhaqaalayahanada Itoobiya ayaa ka digay in canshuurtu culays ku noqon karto milkiilayaasha gaadiidka, gaar ahaan dadka ku tiirsan gawaadhidooda si ay nolol maalmeedkooda u maareeyaan. Waxay sidoo kale ku baaqeen in canshuurta loo dejiyo si cadaalad ah, iyadoo la kala saarayo gaadiidka ganacsiga iyo kuwa gaarka loo isticmaalo. Dowladda Maraykanka ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay kiiska Cabdikariin Cabdulaahi Ciidle oo ka mid ah eedeysanayaasha ugu waaweyn ee fadeexadda musuqmaasuqa Feeding Our Future, kadib markii 16-kii Luulyo si rasmi ah loogu soo wareejiyey Soomaaliya loona geeyey gobolka Minnesota si uu u wajaho dacwadaha federaalka. Xafiiska xeer ilaaliyaha federaalka ee Minnesota ayaa sheegay in Ciidle oo 42 jir ah uu wajahayo 31 dacwadood, kuwaasoo ay ku jiraan khiyaano dhanka isgaarsiinta ah, laaluush la xidhiidha barnaamijyo federaal ah iyo lacago la dhaqay. Wuxuu ka mid ahaa dadka lagu soo oogay dacwadaha sanadkii 2022-kii, balse muddo ku dhow 4 sano ayuu ka maqnaa Maraykanka ka hor inta aan bishii Juun 2026 laga helin Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in soo qabashadiisa iyo wareejintiisa ay ka dhalatay iskaashi dhex maray hay-adda baarista federaalka ee FBI, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo wasaaradda cadaaladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ay gacan ka geysatay waaxda cadaaladda Maraykanka. Xeer ilaaliyaha Maraykanka Daniel Rosen ayaa ku tilmaamay Cabdikariin Cabdulaahi Ciidle inuu yahay qofka labaad ee ugu muhiimsan ee lagu eedeeyey fadeexadda Feeding Our Future, isagoo sheegay in qabashadiisu ay muujinayso in dadka lagu eedeeyo dembiyada noocan ah aysan ka baxsan karin cadaaladda Maraykanka. Agaasimaha FBI-da Kash Patel ayaa isaguna sheegay in Ciidle lagu tuhunsan yahay inuu ka mid ahaa hogaamiyayaashii qorshaha lagu lunsaday ku dhowaad 250 milyan oo dollar oo ahaa lacag loogu talagalay barnaamij lagu quudinayay carruurta xilligii safmarka COVID-19. Wuxuu intaa ku daray in FBI-du ay horay u xaqiijisay in ka badan 70 qirasho oo dembi oo la xidhiidha kiiskan, islamarkaana wareejinta Ciidle ay tahay tii 25aad ee hay-addu dib ugu soo celiso eedeysane dibadda ku maqnaa muddo hal bil gudaheed ah. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa bahda Kaaraamardha idinkaga tegaysa amaana Allah.